Buu meesha Dhahar la yidhahdo soo galay. Dadkii meesha deganaa waa iska caabiyeen, dhaawac baa ka dhacay, dhimasha ka dhacday. Niyahow, taa waxaa ku xigtay in uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan imaado oo Warsangeliyo oo aan isla kiin sawiro oo aad igu soo dhaweysaan meesha la yidhaahdo Badhan. Bishii toddobaad bilowgeedii ilaa iyo bishii sideedaad horraanteedii bay ahayd. Intaasoo magaranaysaa isbuuc wuxuu isku dayey inuu deegaanka yimaado. Niyo marka ninka nabadoonka ah, Allah u naxariiste, Xuseen Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waa ninkii kasoo horjeesta weeye oo la hadlay suldaanka guud, Suldaan Saciid Cabdisalaan, iyo suldaanka islaamka Xuseen Ciise, suldaanka Warlabe, suldaanka magaranaysaa Aadan Siciid iyo suldaanka magaranaysaa ayay nimankan la yidhaahdo iisoo qaba Dubeyska. Wuxuu yidhi: "Warniyo, ninkan shalayta Dhahar buu inagu soo weeraray, Warsangelina maanta waa taagan yahay, ninkana lama rabo, deegaankana lagama soo dhaweynayo. War dhib yeysan nagu dhicine, dadkan iyo dagaal iyo dhibaato uma doonayne. Niyahow, haddii Dani uu noo baahan yahay uu leeyahay isoo dhaweeyo, lasoo dhaweyn waayey, war balheedhe Boosaasan weynu wada degannahay, Boosaaso ayaan isugu tagno." Boosaasaa la tegey. Waxaa dhacday, Boosaas waa magaalo weyn ee dee madaxtooyaa jirta, hodheelaa jira, meelo shirarka lagu qabtaa jira, oo sidii loo sii waday salaadiintiiba waxaa la dhigay xerooyinkii magaranaysaayay ay Imaaraadku iyo BMBF xukumayeen. Marka halkaa waxaa jirtay qodob in loo haystay ninkan nabadoonka ah oo uu ahaa ninkii ka hor istaagay Dani inuu soo galo gobolka Sanaag, waa ninkii diiday buu ahaa. Iyadoo aanadaas ay jirto ninkaas xumaan loo qabo, waa tii salaadiinta uu raacay, uu Boosaaso la joogay. Deni markay wada kulmeenna, suldaanku waa hadla, wuxuu yidhi: "Warniyahow Deniyow, salaadiinta Warsangeli waa kuwan, waa fadhiyaan, dee iyagaa la hadlaysaa, anigu guddoon baan u ahay, wixii go'aan isla soo gaadhaan baan ducada iyo faatixada ku akhriya, anigu guddoon baan ahay." Markii Deni uu hadlay uu yidhi: "Waxaan doonayaa laba qodob baa ugu waaweynaa," oo labada qodob waxay ahaayeen in xero layga siiyo meesha la yidhahdo Laasqoray, Imaaraadka aan base uga dhiso, iyo BMBF ta. Tan kalena waxaan doonayaa Imaaraadka in laygu saxiixo in macdanta mijiyahan iyo meelaha ku jira in lasoo saaro. Deni nabadoonkan hadda la dilayaa la hadlay, wuxuu yidhi: "Waniyo, nin madaxweyne ah baa tahay, dowladda federaalka u cararay, aqoon-yahana meelo badan kasoo shaqeeyey. Niyahu, dahabkan lasoo saarayo waxaa lagu soo saaraa kiimiko, waxaa lagu soo saaraa magaranaysaa waxyaaba dhibaato u keeni kara ama aafo u keeni kara dadka deegaankaa degan. Marka waxa weeye dowlad dowlad garhgar baa la tusaaye, dowladna dowlad baa la tusaaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inay joogtaan anagu jeclaan lahayn, aanu rabnaa haddii aanu saxiixinaba, laakiin adigu maamul goboleed baa tahay, arrintaana waxa weeye shuquli shaqaltoona kuma lihid. Waxa weeye maamul goboleedna annaga wax noo saxiixi maayo, dowladda Imaaraadka wax la saxiixan maayo." Dani labadii arrinba waa ka xanaaqay oo ismadu ay diideen nimankaas magaranaysaay. Wuxuu yidhi, uu hadal ugu soo koobay, arrintaas Puntland bay u taallaa. Waa la is afgaran waayey. Maalintii ku xigta waa la is afgaran waayey, waa lagu soo kala tegey, ismadii dib ba usoo noqdeen. Ninkani markaa waa lagu daba jiray oo dee nimanka BMBF waa ku daba jireen iyo nimankan Imaaraadka la yidhaahdo. Deegaankiisu iska yimi, Xingalool buu tegey, Ceelba buu yimi. Niyo markaa Ceelbu isagoo jooga ayuu ninkan wuxuu arkay isbuucii ugu dambeeyey diyaaradahan daroonta ah, siiba daroonta ah, oo habeenkiina jawi hoose kusoo degaysa Ceelbu, maalintiina jawi sare ku soconaysa. Wuxuu la hadlay isaga iyo weliba Axmed Siciid Tore iyo nimanka loo jarnaala ah. Waxay la hadleen ismada, nabadoonada ismada jooga gobolka Sanaag iyo nimanka saraakiisha Sanaag jooga iyo weliba Garowe iyo meesha la yidhahdo Boosaaso. Waxaana la weydiiyey BMBFta iyo nimanka ciidamada ah: "War daroontan meesha marayso na dul marayso isbuucan ba wareegaysa, maxaa ahayd?" Puntland baa qiratoo sheegatay oo waxay tiri daroontaas waxay ku daba jirtaa firxad niman Daacisha oo ka soo baxay meesha la yidhaahdo Calmiskeed. Afkooda iyagaa ka sheegta, anigu kama sheegin. Qofku moogta hadduusan wax qaran waa dhaga kala weeye moogtahay, laakiin Puntland waxay sheegtay daroontaas in ay iyadu mas-uul ka tahay ciidamada firxadka inay ku daba jiraan. Taas waa qodob in caddayn ay tahay in Puntland ka dambeysay. Waa tan labaadee, waxaa qoraalkan soo qora halkan waa G77 qoraalku ka sheekeynayey. Waa ninka Jibriil Qoobe la yidhaahdo oo soo qoray ninka marka la dilay caddaysta oo yiri ninkaas wuxuu ahaa Al-Shabaab buu ahaa, waa nabadoonkaygii. Eg qoraalkiisa waa kan halkan saaran. Waxaa kaloo jirta iyaduna ninka la yidhaahdo Jenaraal Ayuub oo weliba dee madaxtooyada aynu ognahay siduu ugu dhow yahay, oo dagaalkii dhawee Calmiskaad maalintii dhaweed ka dhacayay uu Dani la socday.
Oo weliba dee howlgelin uu u ahaa, afhayeenna Deni uu u ahaa. Inaadeer, waxa weeye waa ninkii soo dhigo yidhi abeesidii ugu weyneyd baanu dilna maanta. Niyo marka waxa weeye meesha ninkaa lagu dilay maxaa laga helay? Taasaa horta isweydiin mudan. Waxa weeye alaabtan horta meeshaa laga helay. War bal iballaari niyo, iballaari, iballaari. Horta waxaa laga helay alaabtana laga helay qolobkan qalabkan ninkan uu hayo reer Ceelboy Warsangeliga ah. Dee inaad maanu soo iibsano wadamo kale kamaanu soo iibsana, meeshii ninka lagu dilay bay taallay. Kowdhe, wixiina baadhitaan baa lagu sameeyey, caddeyntanna way taallaa. Isimadii Warsangeli oo magaranaysaayey Kunlaq uu ku jiro iyo isimadii kale halkaasi soo wada fadhiistaan. Hadda waa isimadii Warsangeli oo dhan. Waxaanu arrintaa u haysanaa waa Puntland bay yidhahdeen. Puntland baan u haysanaa, ninkaana nabadoonka ah Puntland baa dishay. Haddaynan sida ugu dhaqsiyaha badan aynan kasoo jawaabina, jawaab degdeg naga helayaan. Marka isimadu iyo shacabkuba may dad kala qabsadaan, may cid kala qabsadaan. Cid ay haystaan waa Puntland, waana la ogyahay, wayna caddahay. Waxa weeye waxaana caddaynaysa isim walba oo soo fadhiista oo hadlay Puntland buu ku dhegan yahay. Marka su-aasha koowaad oo la isweydiinta badan oo Deni muxuu u tacsideyn waayey? Inaadeer, ninkan Deni la yidhaahdo, ma nin baa intuu ku yimaado intuu ku dilo haddana ku tacsiyeynaya? Ma jirto nin intuu ku dilo ku tacsiyeynaya. Oo dee waxa weeye mataqaanaayey maantana gabadhaas weliba maxay ahaydtay Puntland ka shaqeyso oo weliba Deni gacanta midig u ah, iyadoo laftirkeedu way soo caddaysay oo waxay caddaysay in maxay ahayd ninkaa Deni la yidhaahdo uu waxaan ka dambeeyey oo gacmo kale ay ku jiraan meesha la yidhahdo Sanaag, oo nimanka Imaaraadka ah hadeertada ay Deniba haystaan, uu lacag ka qaatay. Lacagtii uu ka qaatay uu doonayay inuu dowladda federaalka ku tago, dhowr lacag malaayiin gaadhaysa, 50 milyan, 100 milyan meelahaasa. Wixii ay doonayeenna u fulin waayeen oo dee magaranaysaayay nimankan Warsangeliga ah meesha ka hor istaageen ninkan in assassination marka Imaaraad ku dileen. Marka inaadeer, wixii waa caddahay, ismadiina waa ogyihiin, shacabkiina waa ogyihiin. Waxa weeye dee maamulka Waqooyi Birana horta aad baan u bogaadinayaa sida sharafta leh ay usoo istaageen, ay uga dhiidhiyeen, ay yidhaahdeen dowladda federaalka ah aviationka mar haddaad haysaan waa inaad soo xaqiijisaan ciddii magaranaysa ama diyaaraddii maalinta ninkaa la dilayay meesha maraysay. Marka waxa weeye Puntland waxeedu waa iska cad yihiin, wax kala dambeyn haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye mataqaanaa xaaladan hadda taaganna waxa weeye Puntland anagu la dhiilgarayn mayno, anagoo Warsangeliya qabiil baan la dhiilgaraynayna, qabiil la yidhahdo Majeerteen baa ninka islaamka, ninka nabadoonka dilay. Marka waxa weeye hadday soo garbixi waayaan, dee nabadoon nabadoon baa loo taabanaya, dhakhtar dhakhtar baa loo dilaa, isin isin baa loo dilaa, aqoonyahan aqoonyahan baa loo dilaa, siyaasina siyaasi baa loo dilaa. Waa saxan saxan ku gudweeye. Haddii ay Puntland fitada la galaan oo soo garbixi waayaan oo nimankaa Deni la yidhaahdo si qabiila noogu iman waayaan oo odhan waayaan annagoo qabiila idinsoo weerarnay oo ninkaa dilnay, talow xaal naga qaato, wax la garta weeye. Laakiin hadday iman waayaan iyo hadday yimaadaan horta anagu midna ku deyn mayno, dhagartayada ninkaa dhiiggiisa bannaan uma dhacayo. Waxa weeye halkaasaan kugu soo kufinayaa. Marka bal sii daaya niyo, sii daaya.
Way aad baa mahadsantahay.
Anaa Anaa hadlaya, anigaa hadlaya niyo, jinka weeye. Anarow, horta laba qodob baan ka hadlaya. Qodob wuxuu yahay caaqilkaa dhintay horta Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsna Ilaahay ha geeyo. Kama dhiman waxa weeye Warsangeli, dowladda Puntland buu ahaa, nin reer Puntlandara buu ahaa, Puntland buu ka dhintay. Haddii Siciid Cabdullaahi dilay iyo haddii Imaaraad dilay iyo haddii Maraykan dilay iyo haddii cid kale dishayna, baaritaan baa ka socda oo dowladdu dabagal bay ku haysaa. Ciddii dishayna waa lasoo qabanaya, sharcigana la hor keenaya. Tan aad leedihiin Puntland baa waxaan soo dhigtay iyo Jibriil Qoobe iyo Kabtan Ayuub baa soo dhigayna, war noociinaas qabyaaladda ka hadlay iyo reer waxa weeye reer hebel iyo fuustada riixaya Puntlandta iyo Majeerteen ah ba oo kaleto weeye, waa qaaqlayaal TikTok ka hadla, ma garat. Qabiilna looma qaban karo, Puntlandna looma qaban karo. Waxa weeye Puntland waa Puntland, Siciid Cabdullaahi Danina ma leh, qoomiyad weeye Puntland. Qoomiyadda Puntlandna kuma raacsana dilka caaqilka, waa ka tacsiyeynaynaa. Tan dowladda oo aad leedihiin dowladdu may ka hadasho oo waxa weeye ka tacsiyeysana, waxa weeye dowladdu layslama qirsana inuu ninkaas ku baxay gacanta Puntland. Maalinta laysku qirsanaado oo dilkaas Puntland ku caddaado oo mustalkeeda noqdo, dee haa, kiis aadan qabin ninna dusha iskama saari karo. Waqooyi Bari kama dhiman, Puntlander buu ahaa. 2 asbuuc ka hor Asbuuc ka hor wuxuu joogay Boosaaso. Siciid Cabdullaahi Deniga ay sheegaysid buu sawir kula jiray. Tan dowladda Waqooyi Bari baa ribood qaadayoo dowladda Soomaaliya u gudbisana. Daadir Puntland ma aha Yuhuud ee waa dad Soomaaliya oo Soomaaliya oo Soomaaliya dadkii dhistay weeye Puntland. Puntland waa hooyadii Soomaaliya ay ka asaasantay. Waqooyi Bari oo 2023 waxa weeye soo caanbaxday. Puntland report kama gudbin karo, Soomaaliyana uma gudbin karto. Oo taas inaad arag waa gaf iyo qalad.
Sababta waayo sabab?
Sababta waayo dee waxa weeye waxaa la yidhi dee mataqaanaa ninku kaa weyn il gurixeedna kaa weyn. Anaaba kaa horreeyo oo kaa muwaadisan oo ka Puntlander ah oo dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya asaasay.
Haddaad iga horreyso haddaad iga horreyso Haddaad iga
Dhegeyso, adoo 2023.
Areedhe, wax mayg ha ka dhigin inaad yara dhegeyso. Eeg, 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 inaad intaad marka hore isxabiibisaan oo aad muwaadin iska dhigtaan ood beenta munaafaqad.
Aniga Xabiibinta.
Eeg inaad, eeg inaad munaafaq, eeg inaad.
Nina nin qori kuma hayo, nina nin qori kuma hayo.
Maya munaafaq Wareedhe, Warsangeli waxaa kaaga hadhi maaya inaad caaqilkii
Aniga Warsangeli hayga har, aniga Warsangeli hayga har miyaan leeyahay niyo?
Dee maxaa la calaacalaysaa marka? Calaacal maxaa keenay?
Dhegeyso adeer, calaacal maaha. Warsangeli Warsangeli day.
Ninkaa disay
Dhegeyso, dhegeyso. Anaa kule baan kuri jishada waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deniya oo waxa weeye Cismaan.
Dee adaa lagu dilayaa inaad nimanka ma hadhaan, Warsangeli ma hadhaan.
Dhegeyso. War adeer, war adeer, haddii lay dilo adeer, nin baanu ahay, dilkana nin baanu ahay. Dhegeyso.
Yaa adkaysa waaya inaad
Warsangeli hadduu aniga igu caddaadana, nabadoonkayga hadduu dilaayo, hadduu Siciid Cabdullaahi dilaayo, hadduu mid kale dilaayo, anaa diyaar u adeer, ninnimadeedana leh, ma garat? Laakiin adiga adeer gacaliya heblaayo hari mayso.
Waa bes, waa intaa keliya. Maxaa calaacal, calaacal?
Dhegeyso, maya.
Inaad eer dhegeyso.
Tuubaraaca iyo hadalka khiyaaliga iyo isku dirka waxa weeye dadka tulka inaad arow ehelka dhegeyso.
Eeg, inaad, eeg, inaad Eeg, inaad- eeg, eeg. Inaad Cidna iskumaanaan dirin, dhegeysa inaad annagu cidna isku diri mayno.
Adiga Adiga ku rafanaya oo le macnaha hadda adiga caano aad leedihiin macnaha.
Adiga hadda su'aal ma ku weydiiyaa?
Nabadoonnaa u dhiman or adeer, nabadoonna hadday dhimanayaan haddeer hanta qori la qaato babab ha lagu siiyo. Dhegeyso, aniga hadduu fuulana adeer gacaliye dee hadduu fuulana nin waxa weeye nin raacay baan noqonaya, ma garat? Oo anigu waxa weeye anigu Dhegeyso.
Ninkuma raacina inaadeer, ninkuma raacina inaadeer, hogaamiye bulshaad dishay. Eeg, nin waa laga
Hogaamiye Sooma, hogaamiye Sooma, anigu hogaamiyaal Soomalihi.
Hogaamiye bulshada.
Dhegeyso, may hogaamiye bulsho Soomaali kuwa ka magac kuwa ka taariikh dheer.
Hogaamiye loo dilayaa. Eeg, caana inaad waa adeer. Eeg, eeg.
Aniga
Eeg, eeg, inaad yar dhegeyso, eeg inaad nin maadan diline, waxaad dishay hogaamiye bulshaad dishay, nin hogaamiye dhan, bulsho dhan hogaankeedii baad dishay.
Waa dilay.
Ilaa xilligaana inaad raaligelin ka bixiso, inaad cambaarayso, inaad ka tacsiyeysaad diiday. Halkana waxaad rabtaa inaad qiirasabaan la soo fadhiisato. Yaa kaa dhegeysanaya inaad
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso, hal qodob baan ku dhahayaa. Adiga horta kaarkaaga hadda ma hayo qola oo aad tahay, ma garat? Laakiin hal qodob baan kuu sheegaya.
Wariye Soomaaliyeed baan inaad wariye Soomaaliyeed baan haddaad ibar.
Aniga noocaas wariye ma noqdaan. Inay dhegeyso, aniga in adeer waxaan ku yidhi Puntland hadday dishay baan ku yidhi Puntland oo gacanteeda ku baxay, dee adeer macaanti sidaa u qaadataba.
War
Xogoo su'aalo caadi waafi baan weydiinaynaa horta Jinkow, si wacan oo hadduu laa kura aan mic ahayn oo hadduu laa kura siyaasad ku dheehan tahay, ilaa magac baa Puntland magaceediina waa wadataa, nin reer Puntland.